Adduunka ku loolabaysa. Waa fikrad wadata ka miraysi inay dadka iyadu si dadban u addoonsato. Sidii tooska ahayd ee awal way socon weyday, marka si dadban ayaa hadda loo addoonsadaa. Laba arrimood baana loogu soo gabadaa: waa lacag iyo hub. Hubka waxaa laga soo walwaalaa dowladaha waaweyn, lacagtana Carabta ayaa laga soo walwaalaa. Ninka hubka haystaa ayayna Carabtu camiil u yihiin, oo Carabtu waxay ka cabsanayaan dadkaas hubka haysta. Diintoodii Nebi Maxamed waxaa kala weynaaday ilaalinta naftooda, naftuna tii geeriyoota, naftuna tii dhimata, naftuna tii Ilaahay hor tagta weeye. Marka annagu markaan Soomaali nahay, waxaan taagannahay intaad qalayseen annagana waa qaybinayni. Dhallinyaro Soomaaliyeed, rag iyo dumar, yaan ku adkaynay, kuna adkayn doonnaa, kuna wadi doonnaa dhaqdhaqaaqoodii hore iyo midka hadda ay bilaabeen inay isku xiran yihiin. Horey baana u tilmaannay kuwii Soomaali Galbeed ka curtay ee ka onkoday, Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, iyo kuwii koonfur iyo meel kastaba ka kacay ayagana oo SYL. Dariiqoodii ayaa lagu soconayaa. Horey aan u nidhi, dhallinyarada markiiba waa ood qaadeen, waa u istaageen rag iyo dumar. Meel walbana waa in laga kacaa si loo ilaaliyo jiritaanka ubadkeenna dambe, waayo rag baana soo gaarsiiyey dhaxalka. Marka carruurteennu inay noqoto wax u danaynaya jiritaankeenna dambe. Afkaarta kale ee aan sheegayo waxa weeye, dalka Soomaaliyeed hadday ciidan yihiinna Xasan Sheekh Maxamuud waa baabi'iyey. Dalka Soomaaliyeedna waxaad mooddaa meeluhu ka noolaa oo dhan inuu ka xidida siibayo, sida uu u caddeeyey ee bayaan uga dhigayna. Horeyna waanu caddaynay, horeyna waanu u sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay dadka Soomaaliyeed. Iska dhaafe cidda uu ka dhashay oo Abgaal Cusmaan, gaar ahaan Wacaysle, Cali Gaaf, ma ay garan, ma ay fahmin, ma ay dhuxin. Horey waa anigii u iri, war ninku waa tawaat. Afka Ingiriiska tawaat, af Soomaali marka loo bedelo waxay noqonaysaa doqonka. Ninku waa nin doqon ah, isla markaasna indhaha hayska ridinina. Tani Soomaali oo dhan gudo iyo dibad ayay ka dhaxaysaa. Xasan Shiikh waad aragteen, si bayaanaad u aragteen gaalada inuu u jajaban yahay, isla markaasna waad aragteen inuu dadka diinta Kiristaanka la geliyey, la baray, lagu hoggaamiyey inuu ka mid yahay, isla markii in lagu soo tababaray, in lagu soo laqimay wax walbaba oo korkiisa lagu soo dhigay NGO inuu ka shaqaynayey. Hay-adaha NGO-yaduna waad og tihiin waxa ayaga loo keenaa, waddan walba loo keenaa sidii loo dhaawici lahaa dhaqankooda, hiddahooda, diintooda, nidaamkooda, isku xirka bulshada. Waayo xagga dhaqaalaha laga soo gelayaayo, macaawima ini siinaynaayo, waa inii dadaalaynaayo, halkaas.
Ayay maaragtaa salka ku haysaa ninkaa meelaha badan ee laga soo ababiyey. Markii horena caqli wanaagsan oo aad iyo aad u fiican uma u dhalan, waayo ninku markuu caqligiisu wanaagsan yahay waxyaabaha qaarkood waa uu ka leexanayaa. Qabyaaladdana sidii Ilaahay ugu talagalay maahane si kale looma adeegsan karaayo, waayo Ilaahay wax wanaagsan ayuu keenay, waayo wixiisu waa xukun iyo xigmad. Ilaahay qabiilka waxa uu u keenay 100,000 oo jeer baanu ku soo celcelinaye, waxa weeye yaa ku dhaxli karaa, yaad guursan kartaa. Inta kale Soomaali baa la wada yahay. Nebi Aadan xilligiisii waa dhammaaday. Xilliga lagu jiraahi waxaa weeye xilligii Nebi Nuux oo ahaa abuurkii labaad ee bini aadanka. Abuurka labaad ee bini aadankana waxa weeye sharcigii la soo dejiyey ee Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ugu dambeeyey ee kutubka Qur-aanka ah. Waayo Zabuurna lama raacayo, Towreedna lama raacayo, Injiilna lama raacayo. Bini aadanka adduunyada maanta ku wada nool kulligood waa inay kutubka Qur-aanka ah raacaan. Isagana waxa uu leeyahay waa labadii qodob oo aan soo sheegay: war waxaasna yeel, war waxaasna ha yeelin ayaana diintu ku socotaa. Waa amar iyo nahyi, wax laysku amraayo in la sameeyo iyo wax in laga joogsado laysku amraayo. Waana halkaa meeshay ka dilaacdaa oo looga saldhigay naarta iyo jannada. Waayo Ilaahay amarkiisa ninkii ka leexda naar baa loo aqoolay, ninkii Ilaahay tiisa raacana jannaa loo aqoolay. Waxaa weeye oo aan ku soo aruurinayaa qodobkaasna in la ogaado in loo halgamo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isjacaylkeeda Ilaahay u gartay markii laga soo kaco labada qodob oon qabyaaladda ka sheegay. Abgaal Cusmaan marka gaar ahaan Wacaysle Cali Gaaf, dalka Soomaaliyeed ninkaasu halis buu ku hayaaye, idinkaa ugu horreeya ee ka qabta. Kuwa idinku xigaana waa Abgaaloo dhan. Sharaftii ummaddu ay lahayd ayuu wax u dhimay, wax uu idin keenayana ma laha. Wuxuu idinka halleeyo xag Ilaahay iyo xag adduunyo maahane, wax faa'iide ah oo Abgaal ay ka helayaan haba yaraatee xukunka noocaasa ma jirto. Marka ninkaasi waa sidaas, ciidamadii qalabka siday waa u baabi'iyey, eber buu ka dhigay. Dhulkii ummadda Soomaaliyeedna kulli kaash buu ka wada dhigtay. Waxa uu ugu cararayaa Tanzaniya iyo dowladaha kale iyo Jabuuti iyo meel kastaba, waxbuu ku qarsadaa lacagaha iyo adduunka. Wax allaale wuxuu helo meel buu geystaa, meel buu geystaa, meel buu geystaa. Ummadda Soomaaliya oo dhan buu marka xaalufinayaa. Ha baraarugeen Abgaal Cusmaan, ha baraarugeen, ha baraarugeen. Ilaahayna afka kama gooyo dadka waxgaradka ah, odayaasha caqliga u saaxiibka ah ee Hawiye ee ka hadlay arrintaas dhowr jeer markaanu sheegnay. Gabar yarina oo dhallinyaro ahna oo Abgaala oo Daa'uud ah oo Xaliimo Maxamed la yidhaahdo oo joogta Sacuudiga, maalintii la doortayba Xasan ayaa waxay tidhi, oy ku tiri ciidamada qalabka sidoo Odawaa mas-uulka ka ahaa: "War qabta dalka, war dalka qabta, war dalka qabta, war dalka qabta." Baandeeq koor baa ku xiranna. Isla markiiba Xaliimo Maxamed fikraddeedii way ku raaceen, Wayna u gudbiyeen ummadda Soomaaliyeed ciidamadooda. Hase yeeshee baarlamaankan jiran ee lagu keenay cudurka, waayo waxaa la yidhi hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Waxa weeye baarlamaan wasakhnimo lagu keenay, qurun lagu keenay, khaainnimo lagu keenay. Xataa Koonfur Galbeed oo sharaf iyo karaamo iyo haybad lahayd, dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeedna qayb weyn ka qaadanaysay, waxaa cambaareeyey oo meel xun oo khasaba ka soo galay, khasab khasab, ninka la yidhaahdo Madoobe. Anigu shiikh ma dhahaaye eh, waa munaafaq, waa khaa'in. Isla markaasna dhowr jeer baa waxaan idhi war gabadha gurigooda sii, isagoo baarlamaankii xukumo ayuu gabar Soomaaliyeed gurigeedii uga haystaa Baydhabo. Arrintaasna waa khaainnimo aad iyo aad u weyn. Markaasuu baarlamaanka annaga noo soo fadhiisanayaa, noo hor waxaynayaa. Baarlamaankana ha laga qaado ninkaa xilka, ha laga qaado, ha laga qaado ninkaa xilka, sida aanu u codsannay Xasan Sheikh laftigiisa in laga qaado xilka. Annaga ummadda Soomaaliyeed markay magac leedahay, markay haybad leedahay, markay qiimo leedahay, kafa intaa ayaa nagu filan. Nin aqoon leh, nin garasho leh, nin cilmi leh, nin aragti leh, nin xisaabtamaya, nin dowrka iyo haybadda dhaxalka ummadda Soomaaliyeed ilmaha yarka jiilba jiilka ka dambeeya eeganaya, waa madaxweyne, waa culimo, meel walbaba waa ka dhisan yahay. Waayo waxyaabaha lagu ducaysto oo adduunka ugu weyn waxaa weeye waa labo: Ilaahuw iimaan suganna isii, Ilaahuw cilmigaagana igu tahay. Labadaasi saldhig weeye, qofku inuu cilmi sare leeyahay iyo inuu iimaan leeyahay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa iimaan alla ayaa uur buuxsha. Waxa weeye nin kastoo caqli leh iyo gabar kastoo caqli leh oo waddanka u halgamaysa una dhawaaqaysa, meeshaasay culimo ka tahay, meeshaasay waxay ka tahay siyaasi waddanka u shaqaynaya oo qaranka ilaalinaya. Meeshaas ayaa wuxuu ka yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed nin aruurinaya oo isu keenaya. Haddeerna waa iniin wada sheegay in allaale inta leh Soomaaliya waa ka baxay, Soomaaliya waa ka tegey, Soomaaliya waa ka goosanayaa, waxa weeye xukunkii iyo xigmaddii Ilaahay ayay ka leexdeen. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xarigga Ilaahay qabsada hana kala tegteginina. Nin allaale ninkii nin qabiil u raaca oo ka leexda xigmadda iyo xukunka Ilaahay iyo ummaddan Soomaaliyeed oo Ilaahay meel walbaba isaga xiray, ninkii ka leexda waxaa weeye nin aakhiro ma ahane, waa nin adduunyo. Ilaahayna adduunyadana asagaa iska leh, aakhirana asagaa iska leh. Adduunyadana waxaad u joogtaa wax kale uma joogtid, waxaa lagu fiirin, waxaa lagaa eegi, waxaa laga dhowri, maadaama dareenkii oo dhan lagu siiyey, saad u shaqaynayso, saad amarka Ilaahay aad u fuliso, wuxuu jooji ku yidhi aad joojiso, wuxuu raac ku yidhina aad raacdo. Waxaan idiin sheegayaa afkaarta adduunyadu marka naga qabto ma soconayso, waa laga wada kacay. Abey Axmedna waxa aan leeyahay marba geed ha ku gabanina, Soomaaliya isma beddelayso, waa Soomaalideedii shalayto. Ilaahii weynaa oo waaxidka ahaa ayaa idiin keenay Ruushka iyo intuu cagaha ku watay sida Kuubaanka meel walbaba ciidan, laakiin dalka waa la qaban lahaa, Etoobiya oo dhan baa la qaban lahaa. Marka Abey Axmed waxaan leeyahay benta waaye, ummadda Soomaaliyeed dhul ay leedahay, bad ay leedahay, hawo ay leedahay, lagama yaabo, lagama yaabo, lagama yaabo inaad wax ka qaadaan. Muuse Biixina Daad baa qaaday oo xumbow cuskaday. Adiga markuu ku leeyahay ee aqoonso, 100 jeer haddaad tirahdo waa ku aqoonsaday, waa ku aqoonsaday, maa yamshi, ma soconayso. Waayo dadka dhulba, dadka ayaa iskale dhulka, hadday tahay Sabaroon, hadday tahay Ciise, dadka walaalahood oo kale ayayna gacan ka helayaan. Waayo hasha Maandeeqa koor baa ku xiran. Marka aanu leenahay, macnaha waxa weeye meel allaale meeshay joogto oo Soomaaliya xaadir ay ku tahay, waa hashii Maandeeq ahayd, waa la ilaalin. Kana garo, kana garo, kana garo Soomaali Galbeed sida ay ugu hiilisay Ciisaha Itoobiya salkiisa jooga, say ugu hiilisay. Jiirna jiirkii ma culaysiye soo jiida jeenyaha weeye. Marka ninba waa ninkiisa, Soomaali waa Soomaali, annaga ha noo kala saarsaarin. Been weeye, hadoof weeye. Dadkana kala qayqaybiyey ee naga dhigay waxyo waxyo 4.5na daaqaddaa laga tuurayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Garaadaanu leenahay, dhaqan baanu leenahay, culin baanu leenahay, waxgarad baan nahay, dad ehelahaan nahay oo Ilaahay meel walbaba isaga xiray. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Darandooriyaaba naasnaasi. Hadday markii hore intay hirgashay aad iyo aad naloola helay siriqdii, waa furaynaa, waa furaynaa, waa furaynaa. Waayo gabdho kacay oo waxgartay iyo rag kacay oo waxgartay yaa iskaashan doona. Soomaaliduna maxay tidhaahdaa? Higlo iyo qalaanqal iska hoos baxay hoos lagama waayo. Ummaddu hadday iskaashato, rag iyo dumarba meel kastoy joogaan, guul baa la gaarayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagana waa annagii nidhi Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, suu waddanka uga tegey isagoo mid ah, middii baa lagu soo celinayaa. Dadkaana waa in la heshiisiiyaa, waa in la wada hadlaa, sidii Cabdiqaasim Salaad Xasan, cimrigiisa Allaha dheereeyo, jannada Allaha ka waraabiya, tii Alla markay u timaadee uu yidhi: "War dalka ha la heshiisiiyo, war dalka ha la heshiisiiyo, war dalka ha la heshiisiiyo." Taasna waxay u taqaanaa u taallaa ciidamada qalabka sida ma aha, ayagu kor bay ka ilaalinayaan. Waa culimada, waa dhaqanka, waa waxgaradka. Saddexdaas laabood baa la rabaa ummadda Soomaaliyeed midnimadoodii in laga adkeeyo, siday awal ahaydna ay ahaato. Waayo qaybi oo xukun waa calaamad, waad og tihiin. Waxa weeye markay dadku kala firiraana laga faa'iidaystaa, ninba daaqad baa laga soo gelayaa. Hadda reer Isxaaq oo dhan waxaa ku cayaaraya waa Muuse Biixi keligii, keligii asagaa ku cayaaraya, eber ka dhigay. Say isaga qabtaanna ayagoo intaa tiradoodii la eg tahay way garan waayeen. Hadalkaygii waxaan ku dhammeeyey oon ku adkaynayaa dhallinyarada hadda kacday, waxa weeye mar walbaba Maandeeq kor baa ku xiran waxyaabihii ay caddaysay oo idinkuna aad u kacdeen. Mar walbaba halkaa in meel walbaba rag iyo dumar dhallinyaro ah ay isku xirtaan waa inoo ballan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasayna ku soconaysaa. Marka dalkeenna aan ilaashanno.